Waa MMJ Galbeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goor kastoo joogtid iyo goob kastoo joogtid, wacan oo wanaagsan. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa warbixin yaroo kooban oo ka sheekeynaysa doorashooyinkii Somaliland iyo hayaankii dheeraa ay soo martay. Doorashooyinkii nidaamka dimuqraadiga ahaa ee Somaliland markii ugu horreysay 2000 ilaa 2025. 2001-dii aftidii dastuurka qaranka, maalintii la cod bixiyey waxay ahayd 31-kii May 2001-dii. Maalintii lagu dhawaaqay natiijada waxay ahayd 20-kii Juun 2001-dii. Ujeeddadu wuxuu ahaa shacabka Somaliland ayaa codkooda ku ansixinayay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Natiijadii haa iyo maya ayaa loo kala codeynayey. Haa waxaa heshay 97.1% boqoley oo u dhiganta 1,082,625 cod. Mayadii waxay ahayd 2.9 boqoley oo u dhiganta 32,447 cod. Muhiimaddu aftidan waxay saldhig u noqotay nidaamkii dimuqraadiyadda Somaliland iyo gooniskutaagga rasmiga ah. Markii taa laga soo gudbay, 2002-dii doorashadii ururada siyaasadda iyo deegaanada ayaa la qabtay. Maalintii la qabtay waxay ahayd 15-kii Disembar 2002-dii. Maalintii lagu dhawaaqay natiijadana waxay ahayd 20-kii Disembar 2020-kii. Ururadii tartamaya waxaa ka mid ahaa Udub iyo Kulmiye, Ucid iyo Sahan, Hormuud iyo Asaad. Toddobada ayaa tartamay. Natiijada saddexda ugu codka badnaa ayaa noqday xisbiye qaran, waa Udub iyo Kulmiye iyo Ucide. Muhiimaddu waxay ahayd doorashadii ugu horreysay ee xor ah oo shacabka Somaliland si toosa u codeeyaan. 2003-dii doorashadii koowaad ee madaxtooyada, maalintii la cod bixiyey waxay ahayd 14-kii Abriil 2003-dii. Maalintii lagu dhawaaqayna waxay ahayd natiijada 11-kii May 2003-dii. Xisbiyadii tartamaya wuxuu ahaa Udub uu musharax madaxweyne ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin, Kulmiye oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka ahaa musharax madaxweyne, halka UCID uu ka ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe. Natiijadii Udub waxay heshay 42.8 boqoley oo u dhigantaa 2,005,595 cod, halka Kulmiye uu helay 42.8 boqoley oo u dhigantaa 2,005,515, halka UCID oo Injineer Faysal Cali Waraabe uu ka sharaxnaa uu helay 77,433 oo ah boqolley marka la eegana 15.85%. Farqiga u dhexeeyey Kulmiye iyo Udub wuxuu ahaa 80 cod oo keliya. Guulaystaha Daahir Riyaale Kaahin oo Udub ka sharaxnaa. Muhiimadduna waxay ahayd doorashadii ugu natiijada dhow Afrika, waxayna xaqiijisay wareejinta nabadeed oo awood ah. 2005-tii doorashadii golaha wakiilada, maalintii la cod bixiyey waxay ahayd 29-kii Sebtembar 2005-tii. Maalintii lagu dhawaaqay natiijaduna waxay ahayd 15-kii Oktoobar 2005-tii. Xisbiyada tartame waxay ahaayeen Udub iyo Kulmiye oo Cid. Natiijada Kulmiye wuxuu helay 34 kursi, halka uu Udubna helay 33 kursi, halka uu Cidna helay 15 kursi. Muhiimadduna waxay ahayd Somaliland waxay yeelatay baarlamaan si toos ah u doortay shacabku. 2010-kii doorashadii labaad ee madaxtooyada, maalintii la cod bixiyey waxay 26-kii Juun 2010-kii. Maalintii lagu dhawaaqayna natiijadu waxay ahayd 1-dii Julay 2010-kii. Xisbiyada tartamena waxay ahaayeen Kulmiye oo uu musharax madaxweyne ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Udub uu musharax madaxweyne ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin, UCID uu ka ahaa musharax madaxweyne Injineer Faysal Cali Waraabe. Natiijadii Kulmiye wuxuu helay 49.59 boqoley amba percentage, Udubna wuxuu helay 33.23 boqoley, UCID halkuu ka helay 17.18 boqoley. Guulaystuhu wuxuu noqday madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah ha u naxariisto. Tubtii toosneed iyo hayaankii dheeraa ee Jamhuuriyadda Somaliland waa barbilow, waana taxane. La soco bartanna kala soco, waanu idiin soo gudbaynaa iyadoo dhammaystiran ilaa laga soo gaadho 2025. Waa Imaam Jeeg Galbeedeeda leh like, share and comment.